The Justice Department has subpoenaed the offices of Governor Tim Walz, Attorney General Keith Ellison, and the mayors of Minneapolis and St. Paul, Jacob Frey and Kaohly Her, as well as officials in Hennepin and Ramsey counties.
Xaaladda gobolkan Minnesota ayaa aada u kacsan oo meeshii ugu xumayd ayay maraysaa, oo waxaa la bilaabay in madaxdii gobolka Minnesota la dhaho maxkamadaha aada si baaritaan la idinku sameeyo dembigii aad gasheen ama aad ka raali noqoteen ee Minnesota ama Minneapolis ka dhacay oo Soomaalida ay geysatay, ee waxyaabaha ku saabsan fraudka, ee macnaha in Soomaalida lacaga lunsatay, housing lacagihii iyo weliba Feeding Our Future programkii. Marka arrimahan ayaa cirka isku sii shareerahaya saacadba saacadda ka dambeyso, ayada oo lasoo tabiyey saacadihii lasoo dhaafay in qolooyinka Republicaanka ah, weliba tiimka Donald Trump, ay beegsanahayaan ayna u ololeynahayaan in baaritaan lagu sameeyo. FBI dana ay macnaha isheegay amar qaadatay oo amar ay ku bixisay in xafiisyadooda mas-uuliyiintan aysan furin, balse taas bedelkeeda ay imaadaan maxkamadaha ama xafiisyada macnaha isheegay la baaro ama baaritaan lagu sameeyo ayagii macnaha isheegay gobolka iyo weliba positionada looga dambeeyey oo madaxda u ahaa dadka shacabka ah ayaa lagu bilaabay in la beegsado. Waxyaabaha lagu beegsanahayo waxaa ka mid ah in baaritaan lagu sameynahayo accountiyadooda bangiga ah, in lacago laaluush ah ay Soomaalida ka qaateen si ay arrimahani uga aamusaan iyo waxyaaba noocaas. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa TV-ga MS News uu wareystay oo arrimahaasi ka faallootay iyo waxyaabaha ka jiro gobolka Minnesota. Magaalada Minneapolis banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa la qabanqaabinahayaa, ilaa iyo haddana qaar badan oo ka mid ah waabay sii bilowdeen oo looga soo horjeedo in accountable laga dhigo ama macnaha lala xisaabtamo madaxdii, laguna shaabadeeyo in ay ayaga raalli ka yihiin fraudkan iyo waxyaabaha dhaca. Sidaan ognahay, hadda ka hor Ilhaan Cumar waraysi ay bixisay oo ay siisay qolooyinkan loo yaqaano Face the Nation oo CBS ka farcamo, waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay qolooyinkan, waxay ku cambaaraysay FBI da in wax ayaga faultigooda ah ama ayaga ka hallaabay in ay dadka kusoo rogahayaan, oo ah in ay ahayd in ay ogaadaan lacagahani meesha ay ku dhacayaan, ay baaritaan ku sameeyaan, aysan dadka micnaha iska galaafanin, community gaar ah layska beegsanin iyo waxyaaba noocaasa. Marka Soomaalida iyo micnaha isheega ayada oo weliba difaacaysa iyo positionkeeda ayada laftirkeeda, Donald Trump uu ku dhawaaqay in baaritaan lagu sameeyo 30-ka milyan ee micnaha isheega net worthkeeda ayada iyo ninkeeda markii laisku dara ah. Sida aan ognahay, Ilhaan Cumar lacag ma dhicin, Soomaalina lacag ma dhicin. Waxyaabahan oo dhan waa ka daray iyo micnaha isheega waxyaaba la buufinayo. Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee aadka u tirada yaraa ayaa cod weyn helay markii uu Donald Trump soo galay markii labaad oo madaxtinimada uu ku guuleystay, ayaga oo kaga faa'iideysanayo in ay popular iska dhigaan, balse ilaa iyo hadda aana popular noqonin ama aana caan noqonin iyo weliba tiradooda aana aad aysan u muujinin, oo sababtu tahay waad ogeedeen Jake Lang wixii ku dhacay. 10 qof keliya ayuu la yimid, uu la shir yimid. Inti kale dadkii kasoo horjeedsaday ee micnaha isheegay asaga ee u geystay gacanqaadka iyo weliba dhaawaca u geystay oo isbitaalka loola cararay waxay ahaayeen dadka reer Minnesota oo isku duuban iyo micnaha isheegay iska caabin in asaga iyo macala ICE-ba ay kasoo horjeedaan ay muujiyeen. Asagiina bartaasi wixii ku dhacay aad wada daawadayseen. Arrintan Ilhaan Cumar waxa ay ka tiri aanu isla falanqeyno.
There's definitely a weaponization of government resources that are happening, but it's also that retribution that the president said he was bringing to Minnesota. This is an extension of it. Now he wants to criminalize the duly elected governor and the mayor for exercising their office in the protection of their residents. They are in charge of local law enforcement, whether it is our Minneapolis police or our state troopers.
Waxay Ilhaan Cumar sheegaysaa Donald Trump markani in uu kasoo daray oo uu soo dhardhigtay, micnaha usoo dhardhigtay ee asaga oo weliba madaxdii gobolka ee micnaha u xil saarnaa in arrimahani ay ka hor imaadaan rabay. Sida aan ogeyn, qolooyinkan markii Donald Trump iyo federaalka ay dhaheen waxaa lasoo daabulhayaa ciidamo 1500 ah, Minnesotana wuxuu howlgeliyey oo heegan uu geliyey ciidamada loo yaqaanay National Guardka ee Minnesota ayuu heegan geliyey Governor Tim Walz.
Iyada oo taasi iska caabin ama escalation uu muujinayo iyo iska celin in gobolka weerar lagu soo qaaday. Sida aan ognahay, gobolada waxay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan wax kasta oo unlawful ah oo kusoo socdo ama ku yimaada. Marka arrimahaasi oo dhan si looga hortago, looga saaro ban ama aysan u shaqayninba, ayuu ayagii dacwo ku furay oo FBI da uu adeejisanahayo, isaga oo sida aan ognahay ninka directorka FBI ka ah, Kash Patel, in uu Donald Trump xilka keenay oo ninkii hore uu iska tuuray oo uu ka bedelay waxyaabihii qolooyinkan dimuqraadiga ay ku shaqaynayeen iyo systemkii dowladda oo dhan uu bedelay, oo waxyaabo wax ka bedel baahsan uu ku sameeyey. Shaqaalihii intoodii badnaa ee macnaha sheegay ka shaqaynahaya agenciyada ammaanka ama golaha ammaanka ee Maraykanka, in wixii oo dhan uu bedelay oo qolooyin cunsuriyiin ah oo asaga micnaha u shaqeeyo uu keensaday. Sida aan ogeyn, isbuuc lasoo dhaafay waxaa iscasilay ilaa iyo toddobo xeer ilaaliye oo loo soo magacaabay gobolkan Minnesota si ay Soomaalida baaritaan ugu sameeyaan. Sababaha isku casileen ayaa ah in waxyaaba unlawful ah sameeya lagu yiri, in la farageliyey qaabkii ay wax u baari lahaayeen, biometrics iyo baaritaankii la farageliyey, oo Donald Trump uu dhahay ilaa waa inaad dowladda ku taageertaan wax kasta oo micnaha dowladda ay tiraahdana aad micnaha isheega ka shaqaysaan oo aydan wax eed ah kol saarin askarigii toogtay Renee Good.
And the National Guard, and it is their prerogative to figure out how to utilize them in the protection of their residents. And the fact that the president thinks it is okay for him to try to charge and bring criminal charges against those that represent us is something that Minnesotans are not going to stand for, and Americans shouldn't either.
Waxay si toos ah ugu hadlaysaa luuqadda reer Minnesota oo isku duuban. Sidan ayayna dhammaantood oran lahaayeen haddii maanta microphone la horkeeno, oo ah in micnaha ay sheegay arrintani loo adeegsanahayo qaab political ah, ayada oo iska caabin uu muujinahayo Donald Trump, maadaama ciidamadii 1500 ahaa ilaa iyo hadda uusan soo daabulin, ee micnaha ay sheegay uuna gadaal ugu dhigtay, maadaama Minnesota ay ku dhawaaqday in sidoo kale ciidamada National Guardka ee gobolka uu Minnesota leeyahay heegan la geliyey, oo halkaasi iska hor imaad iyo micnaha laysfara saari lahaa, caalamkana uu indhaha ka daawanayay, digniino badan oo la siiyey Donald Trump iyo la taliyayaashiisa oo la taliyey iyo siyaasadda weliba oo aad loo falaqeeyey, taariikhdana ay u geli lahayd taariikh xumo in gobolka Minnesota oo ah gobol America ka mid ah, gobol aad u qiimo badan, infrastructure iyo horumar fiican ka socdo, in uu ciidan ku weeraro. Taariikhdaas ayaa u geli lahayd macnaha baal ka mid ah ee America taariikhdeeda. Marka waxaasi asaga oo ka cararahayo ayaa uu haddana micnaha wuxuu u isticmaalahayaa weji kale oo ah in Tim Walz iyo weliba Jacob Frey oo ah duqa magaaladan Minneapolis in arrimahaasi uu micnaha ayagaba ku shaabaday oo uu dhaho maadaama ay difaacayaan Soomaalida, maadaama ay ciidamo diyaariyeen oo ciidamada dowladda ka hortago ee heegan la geliyey oo gobolkii ay difaacayaan Soomaalida, ay difaaca u muujinahayaan, micnaha inay difaacahayaan ama hiil ay u muujinahayaan oo garab taagan yihiin mar kasta, oo reer Minnesota oo dhan micnaha ay shiriyeen oo isku duubmeen. Sidaan ognahay, reer Minnesota hal dheg ayay wax ku maqleen. Marka arrimahaasi oo dhan si loo baabi'iyo ayuu weerarka ugu qaadahayaa madaxweyne Trump, uu weerarka ugu qaadahayaa Tim Walz iyo weliba duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Marka waxaan oo dhanna Ilhaan Cumar micnaha i sheegay way og tahay, siyaasiyiinta oo dhanna way ogyihiin. Waxaa maalin walba had iyo goor uu Soomaalida u caayo, u aflagaadeeyana waxaa weeye qofka micnaha fahansan waxaan oo dhan, siyaasadana dabcan kasoo horgashay oo 2016kii ayada kasoo horgashay inta uusan asaga isku sharixin xil dowladeed in uu qabto, waa Ilhaan Cumar. Sidaan ognahay, waxay markii lasaa loo soo doortayba ay ku tilmaantay, Donald Trumpna uu xilka hayay mar labaadkii Congresska lasoo doortay, inkastoo 2016kii ay ahayd her state oo Minnesota ay matalaysay District 62B, kadibna Congresska Mareykanka dib loogu soo doortay oo micnaha isheegay ay isla kowsadeen Donald Trump oo markaasi fresh ah 2017kii iyo 2018kii, ayna ku tilmaantay in ay isku tilmaantay inay tahay the president's nightmare ama qarowga uu madaxweynaha ku qarwi doono, uu ku riyoon doono, oo micnaha hurdada ka toosin doonto oo dhibaateyn doonto, micnaha isheegay policyyadiisana kasoo horjeedsan doonto, maadaama ay kala xisbi yihiin, kala policy yihiin, ayay micnaha ku dhawaaqday. Maalinkaas dagaalkii uu bilaabay ayuu ilaa iyo hadda Soomaalida socda. Marka qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo Soomaalida u ciil qabay iyo qof kasta oo Afrikaan ah ama qof kasta oo madow ah oo wadankani yimid ayay micnaha u isticmaalahayaan Soomaalida. Xataa dad waxaa la sheegahayaa wax ay Soomaalida ku micnaha aflagaadeeyaan ama Soomaalida ay uga soo horjeedsadaan, xataa reason Aana haynin wax reason ah haba yaraatee, balse iska mucaaradahayo, iska dhibaateynahayo, Soomaalida iska beegsanahayo, wadankiina ku laabta, diintiina la laabta, diinta aflagaadeynayo, sida ninkaad ogeedeen ee Jake Lang. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah arrimahan kaaga aada qaybta commentiga dhowgula wadaag. Muuqaalka like noo saar, haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.